Waxaan idiin sheegayaa nimankan Dhulbaante ama Daarood. Dhulbaanto maxaa u sheegan weydeen maantii 91-kii aynu kala saxanay Somaliland ee aan nala lahaydeen dowladda? Maxaa odhan weydeen Daarood baa noo majeerteen iyo baa nala socdaa ogaadeen intaa maanta sheegaysaan? Wallaahi haddaan nin naga hadhayn inaanaan daynayn xuduuddeen Geeska Afrika.
Salaam ayaa dhammaantii YouTube-kaad iga daawanaysa waa Burco TV. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe, like iyo share. Haddii aad hore ila joogtayna, mudane iyo marwo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa ku soo dhawow siyaasadda iyo falanqaynta iyo arrimihii maalmaheenna aynu ka hadlaynay. Wey waa hadda iyo xaaladii Laascaanood iyo dadka intii ku dhimatay baan ku wadaa. Ina la wa ina la raajicuun. Alla geeridu naxdin badanaa, nin aan la garanayn iyo geel jire ayay geeridu ku fiican tahay. Nin aan la garanayn iyo geel jire ayay geeridu ku fiican tahay. Waina la wa ina la raajicuun. Waxaan idiin hayaa Corneyl Indha Yare, nin la odhan jiray oo ahaa Warsangeli oo ku geeriyooday dagaalkii u dambeeyey 18-kii bishii ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaana ninkaa dilay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana nin ku jiray kana soo shaqeeyey dowladdii Siyaad Barre, waana nin ku suntanaa dowladdii Siyaad Barre xasuuqii ay ka geysatay ay shacabka iyo dumarka iyo ciyaalka u geysatay 91-kii magaalada Hargeysa. Waa nin qaybka ka mid a lahaa. Maanta waa aarsanayna, in badan waa daawateen, in badan waa daawateenoo waa la aarsanaya maanta. Way waa aarsana. Corneyl Indha Yare waxa uu ku dhintay dagaalkii ka dhacay 18-ka bisha magaalada Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Inaa la wayna la raajicuun. Waa bilaa Ramadaan, bilaha Ramadaanta kabtankii iyo karbaashkii inaga reeban 30-ka Ramadaan, laakiin waa u ducaynaynaa. Nin muslina buu ahaa oo islaam ah. Inaa la wayna la raajicuun. Allah u naxariisto, naxariistii janne Allah ka waraabiyo. Waay haddaba Corneyl Indha Yare intaanan geeridiisa idinla wadaagin ama aanan idin tusin, waxaan ka horraysiinaya nimankii Warsangeliyey, ninkii Shiine Culay. Muuqaalka bilaahi caleyg iga gaadhsiiya idinka daawadayaashayda ama taageerayaashayda. Shiine Culay iyo Axmed Foodcadde, afhayeenka beelaha Daarood ee dayacan, ilmaadeeriyaalo iga gaadhsiiya. Maadaama korneylka dhintay ha la iga gaadhsiiyo, waayo labadaa nin way ku taami jireen. Ninkani waa ninkii waa xasuuqay 91-kii idin xasuuqay, maantana gacantayda ku dhintay. Waa la qaranaya. Beelihii Dhulbahantee afkay gacanta saareen markii wiilkii yaraa hore ee la dilay waa qariyeen oo waata BBC du sheegtay. Ninkana websiteka BBC da lagu soo daabacay inuu geeriyooday oo uu dhintay. Waxaana soo daabacday websiteka BBC da Soomaalida .com. Waxaana la wadaagay eheladii iyo qaraabadii uu ninkani Corneyl Indhayare ka baxay. Bal haddaba aynu tacsidiisa wada daawanay, soo dhawaada.
Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa, tiriig baa demay tuulada u shidhnaa. Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo.
Saa wada jeedaan waa geeridii Indhayare. Geeridiisa intaanad arag ka hor sawirada halkaa yaalla waa isaga. Waxaana ku geeriyooday cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Waxaanu ahaa dhaawac ilaa iyo 18-kii bisha, 19-kii bisha, 20-kii bisha, 21-kii bisha, 22-kii bisha, 23-kii bisha oo maanta ay tahay ayuu geeriyooday. Waxaana inoo xaqiijiyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay, waxaana xaqiijiyey dadkiisii, waxaana xaqiijiyey Warsangeli. Haddaba Axmed Foodcadde oo Korneyl Indha Yare ku dhaadan jiray iyo ninkii Shiine Culay oo dareerka Warsangeli baan taariikhdiisa idiin gelaya. Weligood jenaraal ninkaasay lahayn dowladdii Soomaaliya, ilaa dowladdii Soomaaliya ilaa 91-kii ilaa maanta 33 sannadood ka bacdi ma ay yeelan korneyl kale, ma yeelan korneyl kale, manay dhicin korneyl kale inay yeeshaan. Waa ilaa iyo 91-kii iyo ilaa iyo maanta korneylkoodii dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyey ee ku suntanaa dilkii iyo xasuuqii ka dhacay 91-kii Hargeysa diyaaradaha lagu xasuuqayey waa raggii ka mid ahaa buu ahaa. Maantana gacanta Isaaq buu ku baxa, gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku baxa. Somaliland socdaashoo sabadaahi guudkeed iyo xidigahay maraysaa. Ninkii sugayow walaal samir, walaal ninkii sugayayow samir. Dee anigu saan ku dhahdaa, anigu sidee ayaan ku dhahdaa, xaggaan idin geeya, sidee ayaan anigu idin dhahdaa? Waa ay qarinayaan, ceebtood maaha, waa caadadood. Ninkii ka dhintay way qarinayaan. Korneyl Indhayare hadda waa la qariyey, laakiin BBC da ayaa soo daabacday.
Wiilkii yaraa Haybe Shire aan xalayta muuqaalka ka soo sameeyey waa la qariyey, laakiin BBC sidaa soo daabacday. Haddii wiilasha baraha bulshada inoola jooga ee Daarood Ismaaciil ay meytideeda iyo korneeladooda geeridooda ay inaga qariyaan, ehelada iyo qaraabada ay ka dhinteen inagama qarinayaan, inagama qarinayaan. Ee halkaasaa wax walba aad kala soconaysa. 30-ka bisha Ramadaan waxaad is leedahay muxuu Burco TV soo daynaya? Bakarbaashkii, macaydii iyo Daarood buu soo daynaya. Ma soo daynaya. Ee maxaa soo daynaya? Waa bil khayr qabta, Alla caafimaad iyo cimri dhar aynagu gaadhsiiyo 30-ka Ramadaan, iidana aynu ku wada iidno bashbash iyo barwaaqo. Wixii caafimaad qabana Alla caafimaadka u siyaadiyo, wixii xanuunsanayana Ilaahay xanuunka ka qaado, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Bisha Ramadaan siyaasadda iyo falanqaynta siyaasadda iyo barnaamijka caweysinka waa wadaynaa, waa wadaynaa bisha Ramadaan. Kaftankii iyo karbaashkiina waa reeban yahay, laakiin waa kaftamayna. Laakiin waxaan halkan idinkula wadaagayaa bisha Ramadaan mar walba xaqiiqda iyo wixii Laascanood ku geeriyooday oo aynu ducaynayno, iyo wixii Daaro Ismaaciil ka geeriyooday intaba, wixii Dhulbahantiy, wixii Majeerteen iyo wixii Warshangeliya iyo wixii Garay Kombiya Laylkasle halkaa ku wada dhintay iyo Mareexaan. Anigu waan soo taxaya. BBC dana waa laga soo daynaya, Burco TV-na wuu idiin ambaqaadayaa. Adee la socda mar walba qadar xayeysiisa, mar walba geerida dadka iyo dadka la qarinayo, janaraalada waryaala ka dhinta beelaha Daarood ee ku geeriyooda magaalada Laascanood ee ciidanka qaranka gacantooda ku baxa, intaba waan idinla wadaagaya. Mar walba waa inaad la socota. Dhammaantiinna muuqaalkaygan haddii kusoo gaadho waan kaa codsanayaa, waa codsi si xushmadi ku dheehan tahay. Sii sheergaree, subscribe-ta taabo, like-ta ku dhufo, wax walba oo muuqaalkaa ka dhiman adigun baa dhammaystiraya. Waay, haddaba waxaa ka dambeeya muuqaalkayga waa heesta cusub. Nin Jooqle la yidhaha, Jooqle ayaa heestan ku farayaraystay. Laxanka iyo erayada iyo codku waa Jooqle, isagaa ku farayaraystay. Waa heesta qaranka 2023 bisha saddexaad ee Maras ee hadda lagu jiro. Waxay soo baxday heestan oo dabka laga soo qaaday xalayto, caawana aniga ayaa kula wadaagay. Mudane iyo marwo, ha dhaafin heesta, sii sheergaree. Muuqaalkaygana ka dambaysa inaan heesta reaction ka bixiyo muhiimkeedu maaha, laakiin waa inaad adigu sidaan anigu u dhegaystay ee aad igala dharagtay, waa inaad lagula dhegaysto, adiguna aada uga dharagto dhammaantiin.
Geesiga birta ee lagu gamiyo guutooyin culus, gaasas baanu nahay calanka uu go'e. Geesiga birta ee lagu gamiyo guutooyin culus, gaasas baanu nahay calanka uu go'e. Calanka, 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 calanka uu go'e. Gulufiyo dagaal goob laysku helay, raggadooda oo sidaar la ganay, geylamaanu nahay. Gulufiyo dagaal goob laysku helay, raggadooda oo sidaar la ganay, geylamaanu nahay. Garnay laysla dhacay iyo dhigobo yidhiyo gowrac kama naxo, fulahan geyne geerida naqaad. Garnay laysla dhacay iyo dhigobo yidhiyo gowrac kama naxo, fulahan geyne geerida naqaad. Gaadhdablaanahiyo geesh dhaarsano, gaadhdablaanahiyo geesh dhaarsano, geyigiisa wacan, geyigiisa wacan gumuca uu sitee. Gaadhdablaanahiyo geesh dhaarsano, Gaartablaanahiyo geesh dhahaarsano, gayigiisa wacan, gayigiisa wacan, gumuca uu sitee.